Arrintaas waad og tahay, doorashada intayna dhicin ayay aheeda tabashadaas. Doorashadu markay dhacaysay ayaan tegay Beledweyne, wixii tabashaha ay qabeenna waa soo gudbiyeen. Tabashadaasna inteeda badan waa la xaliyey. Waxaadna ka dareemi kartaa sida howlgalku u socdaa iyo sida laysu garabsanayo cadowga la isaga dulqaadayo. Marka waxaan dhihi karaa tabashadaas inteeda badan waa la xaliyey, wixii kaloo dhimana insha Allah processkay ku jiraa, waana la wada xalinaya. Ma hayo xogtaas, waad ogeeda wakti dhan waa shir dhacay, maamul goboleedyada dhammaanna waa isu wada yimideen. Wanaag iyo wada shaqayn ayaa guud ahaan ogahay, gaar ahaan Hirshabeellena wada shaqayn gaar aha kala dhexayso. Runtii waan u mahad celinayaa madaxda dowladda dhexe oo madaxweyne ugu horeeyo siday u ogoon tahay dalkan in cadowga laga xoreeyo. Waa ugu mahad celinayaa, wada shaqayn iyo wanaagaana naga dhexeeya Hirshabelle haddaan nahay iyo dowladda dhexe. Howlgalka sidaad og tahayba 5 bilood iyo 6 bil ka hor aan ka bilownay abaabulka gobolka Hiiraan. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan nimid degmada Buulo Burte, kadibna waxaan tagnay degmada Maxaas ilaa degmada Matabaan iyo Beledweyne. Intaasaan isu marnay. Dagaalkuna sida la wada ogyahay wuxuu kasoo bilowday degmada Matabaan iyo degmada Feerfeer iyo degmada Beledweyne, kadib uu Maxaas iyo Moqokori soo gaaray. Dhinacaas abaabulkii laga soo bilaabay sidaasuu kusoo bilowday. Midka kale oo Shabeellaha Dhexana degmada Balcad uu kasoo bilowday. Hadda socodkaan socdo waxaa Ilaahay mahadiisa safar aan uga soo baxay Jowhar, aniga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ku nimiday Aadan Yabaal. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraanna Beledweyney ka soo baxeen, Aadan Yabaalaan isugu nimiday. Waxaa Ilaahay mahadiisa howlgalkii kasoo bilowday Matabaan iyo Feerfeer iyo kii Balcad kasoo bilowday, ciidamadii labadaas ka meelood ka kala yimid maanta inay ku wada sugan yihiin degmada Aadan Yabaal, ay ka wada howlgelayaan ayaan Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Runtii guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysatana waa u mahad celinayaa, hadday tahay dadka deegaanka iyo hadday tahay dowladda dhexe oo madaxweynaha dalka ugu horeeyo. Sida aan kala herkalahayna nimankan cadowga loola dagaalay, cid kasta ee gacan ka geysatay waa u mahad celinaya. Deegaan kasta ee laga saaray horaaba loo sii socdaa. Deegaanadii laga soo xoreeyey waxaa noo qorshaysan in maamul kasteed, hadday degmo tahayna maamulka degmada laga dhiso, hadday tuulo tahayna maamulka tuulada laga dhiso, amnigana laga shaqeeyo. Marka koowaadna xasilintii, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay waxbarashadii iyo hadday tahay gargaarkii degdeg ahay, intaba in hawsha laga bilaabo. Ceelashii ay duugeen dibaan u dayactirnay. Qorshahaynu wuxuu yahay qorshe isdaba socdo in gargaar degdega lala soo gaaro deegaanadii ay dhibaatada u geysteen oo ama ceelashii ka duugeen ama guryihi ay ka gubeen, maamulkii la dhiso. Sidaasay isu daba joogtaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hawsha socoto waa xurayntii iyo xasilintii oo isdaba socoto. Maamulka hadda waa maamulkii stateka. Abaabulka hadday tahay bulshada, waad og tahay kacdoonka looga xoreeyey Hirshabeelle deegaano badan, awoodda ugu badan waa shacabka oo is abaabulay. Ciidamada deegaanka la yidhaahdo Macaawisleyda, qofka sida u taqaano, xoog aad u ballaaran la soo baxay, qayb weyna ka ahay, iyo dowladda dhexe oo ciidamadii kala duwnaaya qalabka siday iyaguna dagaalka ay qaybtooda ka ahaayeen. Marka kaalinta ugu weyn hadday tahay abaabulkii iyo hadday tahay xoogga la dagaalamayey, ha ahaadaano ciidamada stateka, maaragtay booliska ama dadkii abaabulnaayo deegaanka, runtii kaalin weyn ay ku leedahay oo stateka ku leeyahay. Waan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada Hirshabeelle, hadday culmaadiinka tahay iyo hadday odayaasha tahay iyo hadday tahay haweenka iyo dhalinyarada, guud ahaan sida laysu abaabulay ee cadowgan muddada dheer horumarka u diiday in layska dulqaada ay u go'aansaday. Waa ugu mahad celinayaa. Kaalinta ay ku lahaayeen Hirshabeellena waa muuqataa, waa kaalin muuqato wey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid.